Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay tallaalka xanuun dhaliyaha coronavirus wareegiisa u dambeeya. Munaasabadda furitaanka tallaalkan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda hay'adaha la shaqeeya wasaaradda, saraakiil ka tirsan waaxda tallaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, mas'uuliyiinta hay'adaha WHO iyo UNICEF oo kulankan hadal ka jeediyey ayaa ka warramay faa'iidada tallaalkani uu leeyahay bulshada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaanay mas'uuliyiintani ballan qaadeen inay wasaaradda gacan buuxda ku siinayaan tallaabo kasta oo wax ku kordhinaysa horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka. Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ka hadlay furitaankii tallaalkan ayaa fariin u diray shaqaalaha tallaalka fulinaya iyo bulshadaba, waxaanu yidhi:
Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan aan ka daahfurno wareeggii 13aad oo wareeg kale oo aynu kaga qayb qaadanayno wareegyadii faraha badnaa ee aynu ku bixinaynay tallaalka aynu ugu toog hayno xanuunkan la yidhaahdo coronaviruska. Sida khubrada halkan iiga horreysayba ay caddaysay, xanuunku weli wuu jiraa. Innaka Somaliland wuu yar yahay, mararka qaarkood lama soo report gareeyo, mararka qaarkoodna case iyo laba waa la helaa. Aad buu u yar yahay, laakiin taa macnaheedu maaha inuu xanuunkii tegey. Haddii aanu xanuunkii teginna inaynu seexanno maaha. Inta uu dalkeenna ka jiro qof aan tallaalayn, inta uu dalkeenna ka jiro qof aan protected ahayn, ummaddu maaha safe maaha ama xanuunkaasi dhibtiisu waa ay taagan tahay. Waxaan ku baraarujinayaa dadkeenna qofkii aan tallaalka hore u qaadani inuu qaato, qofkii hore u qaatayna inuu runtii isaguna eego inuu u baahan yahay booster iyo inaanu u baahnayn ama inuu tallaal kale u baahan yahay, iyada oo shaqaalaha caafimaadku ay kala talinayaan. Taas ayaa maanta aynu halkan u joognaa. 30% waa dadka intiisii yarayd baynu tallaalay, intii badnayd baynaan tallaalin. Inta hadhay baynu doonaynaa inaynu tallaallo. Waxaynu doonaynaa, haddii Ilaahay inagu simo, dad ku dhow 600,000 inaynu gaadhno oo gobollada dalka iyo degmooyinka dalka oo dhan ah oo aynu ka tallaallo coronavirus. Hawshaasi oo socon doonta muddo 2 usbuuca ama ilaa 16 cisho ah. Waxaynu bilaabaynaa 8dii cishe ugu horreeyey. Intaynu taa wadnana waxaynu dejinaynaa qorshaha 8da cishe ee kale, iyagana waynu ku daba qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaa qorshaheennu uu yahay inaynu 16 cisho oo xidhiidha aynu dadkeenna tallaallo oo aynu ka tallaallo xanuunka coronavirus.